Tan ilaa iyo 13-kii bishii Juun 2025-kii, markii Israa'iil duulaanka gardarada ay ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, Muusaadka Israa'iil run ahaantii waxay ku guulaysteen in ay dilaan qaar ka mid ah saraakiishii ugu sarsareeyey militariga dalkaasi Iiraan, sidaasi oo kalena ay qaarajiyaan raggii saynisyahanada ahaa. Haddaba intaa wixii ka dambeeyey, Iiraan waxay ku baraarugtay dhibaatada ugu badan halka ay kaga imaanayso inay tahay isgaarsiinta casriga ah. Waxay markiiba u dhaqaaqday inay joojiso internetka, sidaasi oo kalena maalmihii ugu dambeeyey waxa ay mamnuucaysay adeegsiga waxyaabaha qaarkood sida WhatsAppka. Maalinkii shalay sidaasi oo kale bayaan waxay soo saareen inaanan marnaba la adeegsan doonin, ciddii iyadoo adeegsanaysana la arkana internetka uu leeyahay Elon Musk ee loo yaqaano Starlink. Haddaba maanta go'aan cusub ayay soo saareen, go'aankaasi oo ah in la adeegsan karo Telegramka, Telegramka inuu yahay appka keliya ee dadka Iiraaniyiinta loo ogol yahay, welibana ah mid ammaan ah oo ay muuqaalada iyo cododka iyo wixii ay doonaan isugu gudbin karaan, sidii bayaan maanta ay soo saareen lagu arkayo. Bayaanka haddii aynu luqadda Ingilishka ayna ka dhigano, bayaankan waxaa soo saaray wasaaradda cadaaladda ayaa soo saartay iyo isgaarsiinta. Waxay ku sheegayaan in dadka yacni Iiraaniyiinta loo ogol yahay adeegsiga Telegramka, midkaas oo loo aqoonsado inuu yahay mid ammaana oo la aamini karo, oo dadka Iiraaniyiinta adduunku meel walba ay joogaan yacni safe u ah. Waxaad dareemaysaa marka Iiraan run ahaantii inay ogaatay xogta halka ugu badan ee Muusaadka Israa'iil ay isaga gudbanayeen inay tahay WhatsAppka iyo sidaasoo kale internetka. Runtii sidaan la soconno, WhatsAppka waxa uu ka mid yahay isgaarsiinta casriga maanta adduunka ka jirta. Inta badan waxa uu bedelay telefoonadii. Maanta qofkii internet haysta uma baahna in teleefon uu waco. Sidaas darteed ayayna waxay ka mid tahay wadamadii Khaliijka ay u joojiyeen teleefonkaas in layska soo waco, cod oo keliya. Codkaas xitaa wadamada Khaliijka xarumahooda ugu waaweyn waa ay dhegaystaan. Inta codka markuu qofka uu gaaro kadib iyagana waa ay dhegaystaan. Marka si ay taal mid la mida ay u sameeyaan ayay hadda waxay u dhaqaaqeen inay joojiyaan horta guud ahaanba WhatsAppka inta markaasi teknolojiyadeeda iyo farsamadeeda ay ka gaarayaan. Sidaasi oo kalena waxay amar ku soo saareen ciddii lagu arka isagoo adeegsanaya internetka uu leeyahay Elon Musk ee loo yaqaan Starlink in lagu xukumi doono muddo 2 sano ah. Hadda marka waxaa yacni dowladda Iiraan ay soo jeedisay appka keliya ee dadka Iiraaniyiinta loo ogol yahay inay adeegsadaan in uu yahay appkan lagu magacaabo Telegramka, arrinkaas oo dadka Iiraaniyiinta dhammaantood lagu dhiirigeliyey. Dhanka kale, Iiraan maanta waxay soo saartay bayaan kale. Bayaankan waxaa lagu sheegay cid walba in mamnuuc ay ka tahay adeegsiga diyaaradaha droniska ee dadka caadiga ay isticmaalaan. Bayaankan waxaa lagu sheegay in mamnuuc ay tahay in la soo dejiyo diyaaradaha droniska ee dadka caadiga isticmaalaan, ciddii lagu qabtaana markaasi ay la kulmi doonto ciqaab aad iyo aad u daran. Bayaankan ayaa horey waxaa loo soo saaray 2013-kii bishii May, arrinkan oo la ansixiyey, laakiin hadda waxaa lagu adkeynayaa cid walba oo lagu qabto diyaaraddaas inuu soo dejiyey in markaasi ciqaab daran uu la kulmi doono. Sidaasoo kale bayaanka waxaa lagu sheegay cid walba oo doonaysa adeegsiga diyaaradahan droniska in shati ay ka qaataan wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Iiraan, cid kale inaysan markaasi shati aysan bixin karin, laakiin ciddii lagu arko isagoo adeegsanaya shati la'aanna markaas ciqaab daran uu la kulmi doono. Wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi Iiraan oo keliya ayaa shatiga bixin karta ciddii doonaysa in markaasi ay adeegsato diyaaradaha droniska. Dhanka kale bayaankan waxaa lagu sheegay ciddii lagu qabtaa isagoo adeegsanaya diyaarad dronisa oo aan wax dukuminti wadan in ciqaab heerka shanaad uu la kulmi doono. Waa sida markaasi bayaanka lagu sheegay. Runtii marka Iiraan waa ay soo jeesatay. Iiraan hadda waxay ogaatay dhibaatada ugu weyn halka ay kala kulantay inay tahay diyaaradahan droniska Muusaadka Israa'iil ay adeegsanayeen, midaas oo dhibaato culus gaarsiisay. Sidaasi oo kalena hadda waxaa socda howlgallo aad u ballaaran oo ay wadaan sirdoonka waddankaasi Iiraan, kuwaas oo lagu soo qaqabanayo xarumaha lagu farsameeyo diyaaradaha droniska iyo dadka farsameeyo. Runtii marka hadda Iiraan waxay u muuqataa mid baraarugtay oo soo qaqabanaysa dhammaan basaasiinta dalkeeda ku sugan ee u shaqaynaya Muusaadka Israa'iil, kuwaas oo ku guulaysta run ahaantii in ay howlgal yacni argagax geliyey shacabka Iiraan halkaas ay ka fuliyaan. Iiraan sidaasoo kale waxay sheegtay dadka ay soo qaqabteen inay ka mid yihiin dad haysta dhalashada waddamada Yurub, kuwaas oo qayb ka ahaa howlgallada ay wadeen Muusaadka Israa'iil.
Dadkan ay hadda ay soo bandhigta marka waa dad u dhasha waddankaas Iiraan, laakiin haysta baasaboorada waddamada reer galbeedka. Kuwan ayaa iyagana waxaa lagu soo eedeeyey in markaasi ay aad ula shaqaynayeen Muusaadka Israa'iil, kuwaas oo ka caawinayay dhanka luuqadda, sidaasi oo kale dhanka tiknolojiyadda, maadaama tiknolojiyadda inta badan ay ku shaqaynayso luuqadda Ingiliishka. Dadkan ay Muusaadka Israa'iil ay qorteen badankooda ay yihiin dad aan luuqadda Ingiliishka aan aqoon. Marka sidaas darteed dadkii lasoo qabtay badankooda waxay ahaayeen dad luuqadda Ingilishka ku hadlaya oo Muusaadka Israa'iil u shaqaynaya, kuwaas oo weliba yacni markii lasoo qabtay sheegay mushaarkii ay qaadanayeen inay ka badan yihiin mushaarka ay qaataan dadka kale, maadaama iyaga ay yihiin dad baasboor yacni waddamada reer galbeedka wata, sidaasi oo kalena luqadda Ingiliishka ku hadla. Dhanka kale, Iiraan waxay diraysaa fariin aada u culus. Wasiirka arrimaha dibadda waddankaasi Iiraan, Cabaas Caraqji, maalinkii shalay waxa uu la hadlay TV-ga waddankaasi Iiraan. Waxa uu sheegay in Iiraan aysan la mid ahayn Lubnaan, Iiraan inay ka baaxad weyn tahay, ka ilbaxsan tahay waddankaas Lubnaan, sidaas darteedna ay ciyaar qaldan ay ciyaareen, waa sida isaga hadalka uu yidhi, Israa'iil iyo sidaasi oo kale Maraykanka. Marka waxa uu kaga digay hadda xabad joojinta socota macnaheeda inaysan ahayn in Iiraan ay isdhiibtay oo nabadda ay qaadatay. Waxa uu sheegay ciidamada waddankaasi Iiraan heegan buuxa ay ugu jiraan sidii markaasi ay ugu hortegi lahaayeen Israa'iil weerarka ay damacsan tahay mar kale ay kusoo qaado waddankaasi Iiraan. Marka waxa uu leeyahay macnaheedu ma ahan xabad joojinta hadda lagu dhawaaqay in Iiraan ay markaasi isdhiganayso. Iiraan ciidamadeeda difaaca heegan buuxa ayay gelisay, mar walba oo weerar lagu soo qaadana waxaynu diyaar u nahay inaynu iska dhicino. Sidaasoo kale waxa uu sheegay Iiraan inay ka ilbaxsan tahay waddankaasi Lubnaan, mar walba yacni haddii la isku dayo in weerar lagu soo qaado ama sidii Lubnaan in loo jejebiyo la doonayo, inay ka ilbaxsan tahay.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634 779560.
Haddaba dadka iibsada ama kuwa kiraysanaya waxaa loogu talagalay adeegyo si lacag la'aan ay ku heli karaan, sida cafe shop, qolka shirarka, meel carruurta ay kugu ciyaaraan oo ammaan ah, mini theater, qolka daabacaadaha, qolka jimicsiga, sauna ama xamaamka maqribiga. CCTV camera ayaa guriga meel walba kaga xiran, oo yaanan hilmaamin laba parking oo waasica ayuu leeyahay dhismahani. Haddaba Dheeret Suites waa another level apartment, wuxuuna ku yaalaa waddada jayga airportka ama dhabarka dambe ee Turkish Macaarif School, ex Politecnico. Wixii faahfaahinay dheeraad ah fadlan kala xiriir lambarka WhatsAppka shaashadda kaaga soo muuqanaya.